Allahu akbar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa galabta xabalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay aaska afartii carruurta ahaa ee sida arxanka daran aabahoodii ugu gubay magaalada Hargeysa. Dhacdada aabbuhu ubadkiisa ku beegsada ayaa ahayd mid murugo, argagax iyo naxdin ku reebtay qalbiyada shacabka, iyadoo carruurtaas yaryari ay sidoo kale ahaayeen kuwa aan waxba galabsan oo aabbahood ka sugayay daryeel iyo kalgacal, balse kala kulmay inuu si ula kaca u gubo una dhaafiyo arlada. Waxaa kale oo aaska ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mid a golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, salaadiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero halkaas ka hadlay ayaa tacsi u diray hooyada ubadkaasi dhashay iyo ehelka kale. Waxa uu sheegay in dhacdada aabbahan ee ubadkiisa aan waxba galabsan uu ku beegsaday ay ahayd mid aan la aqbali karin. Waxa uu amray hay-adaha cadaaladdu inay mariyaan waxa uu sharcigu ka qabo, isagoo sheegay in xukuumaddu ay kafaalo qaadayso hooyada iyo ilmaha masiibadaasi ka badbaaday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ka tacsiyadeynayaa arrintii murugada iyo tiiraanyada badnayd ee ay ku geeriyoodeen afartaa carruur ah aan waxba galabsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa hooyadii dhashayna inuu qalbiga u qaboojiyo. Murugadaas hooyadu ha ku kalsoonaato, dhammaan shacbiga Somaliland wuu la qaybsanayaa. Insha Allahu wax khayr qabana Ilaahay wuu ugu bedeli doonaa. Hay'adaha garsoorka iyo amniga waxaan farayaa in arrintaa halka ay leedahayna la keeno, ninkaana tallaabada uu mudan yahay laga qaado haddii aan la yidhaahdo. Qaranku ilmaha yaree soo hadhay iyo hooyadiiba isaa kafaalo qaadanaya.
Dhankooda xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, meerka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha guddida nabadda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, salaadiin iyo mudan kale oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay sida ay uga xun yihiin dhacdadan. Waxay tacsi u direen hooyada ubadka dhashay. Si gaara mayrka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hooyooyinka u soo jeediyey in marka ay dareemaan xaalad sababi karta in aabbayaashu ay ku dhaqaaqi karaan falkan oo kale ah inay la socodsiiyaan hay-adaha ammaanka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kastoo wax kastoo Alla abuurayba geerida waa dhadhaminayaan. Taa Ilaah baa inoo sheegay, qadar dhacay weeye. Waase geeri naxdin inagu wada lahoo runtii aan marnaba laga filayn aabbe carruurtii oo tiradaa leeg inay mar sidaa gacantiisa ugu baxaan, waxaan la filayn buu ahaa. Waase qadar. Way dee dhici kartaa oo qofka maskaxdiisa iyo mar haddaba dee xaalado kalifi karaana waa jiraan oo dee dembiba aanu ku yeelan karayno waa jiri karaan. Markaa taa kolley dee baaristeeda iyo kawarqabkeeda halkaas halkiila baynu u dayn. Aaskii baynu joognaa maanta oo waxaynu dee kolley waa ubad saqiir ah, iyagu dee dembi ma leh. Ilaahay waxaynu naga baryaynaa in ay noqdaan kuwii waalid hooyadood ka hadhay u shafeeco qaada ay noqdaan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Mar waa qadaroo naf walba saacadda Alla qoray inay baxdo ayay baxaysaa. Ubadkaas geerida inagu wada dhacday ee fajicisada ah, waxaynu leenahay ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka reer Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Iyaguna waa ubad aan maxaanku dhaha hadday dembi lahnayno intii Ilaahay sheegay iyagaa waalidkood u shafeecaye. Gabadhaa ka hadhay iyo ilmaha yarna waxaanu leenahay Allaha barakeeyo.
Dadka reer Somalilandna inay jaar ahaan iyo sida laysugu kala dhiyo, sida laysu kala yaqaano in laysaga warhayo. Oori walibana xaaladda ay ku nooshahay iyo nolosha ay ku nooshahay iyadaa taqaanee, marka ay ka shakido in xaalad noocan oo kale iyo ay soo muuqato, inay laamaha ammaanka ay wargeliso si markaa taxadir looga sameeyo oo carruurta loo badbaadiyo.
Adduunyadana dee saasay ka tahay. Waalid kastoo ilmo dhalayba maaha waalidka ugu wanaagsan ee ilmaha haya ee xifdiya ee daryeela.
Waxaan tacsiyadaynayaa marka koowaad ehelka oo igu horreysay hooyada carruurta dhashay, waalidkii kale, faamiliga guud ahaan, qoyska oo carruurtaas ka baxday qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa maamadaa carruurtaa dhashay inuu khayr qaba cawlkeeda siiyo.
Waa geeri naxdin leh oo uguba oo qaranka o dhan wada taabatay. Ubadkaa yaryar ee sabiga ah een wax dembiya gelin inay sidaa u nafbaxaan naxariis darrada ah waa wax ummaddoo dhan ka wada nixisay. Waxaynu u ducaynaynaa waalidka intii hadhay, hooyadood, abtiyaaladood, adeeradood, eddooyinkood, ayeeyooyinkood inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo.
Dhammaan Somaliland looma kala hadhin, aas qaran baa u dhacay. Naftu wakhti bay leedahay, wakhtigoodii bay baxeen. Ilaahay baana qoray inay wakhtigaa baxaan, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ehladii, qaraabadii iyo qoyskii hooyadii dhashay Ilaahay inuu qalbiga uga reebo, qalbigana lagu qaboojiyo. Intaasaynu faraynaa insha Allah. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waa maalin murugadeeda leh iyo naxdinteeda. Waa maalin aynu mucjiso cusub u taagannahay, ubad afara oo aabbahood gubay oo wax lala yaabo ah. Waxaynu leenahay cid walba way damaqday, min madaxweyne ilaa ilmaha yaree dhashay bay damaqday arrinkaasu.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xabalaha Masallaha, koonfurta magaalada Hargeysa.